Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo waramaya in webiga Shabeelle uu fatahaadda horle ka bilaabay agaarka tuulada lagu magacaabo Baaray oo waqooyi ka xigta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Fatahaadda webiga uu sameeyey ayaa timid kadib markii uu qarka jabsaday, waxaana uu saameeyey beero badan oo ku yaala tuulada ay biyaha la degeen iyo deegaano kale oo hoostaga magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inay soo wajahday cabsi ballaaran kadib markii biyaha webiga ay aada u soo bateen, waxaana tuuladaasi iyo deegaano kale ka barakacay dadkii deganaa oo beeraley u badan. Fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo roobabka ka da'ay gobolkaasi ayaa waxay sababeen in ay sidoo kale go'do waddada ka timaada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa weli ka hadlin fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Tuulooyin badan iyo deegaano hoostaga magaaladaasi ayaa haatan waxaa ka jira cabsi ballaaran, dadka deegaanka ayaana sameynaya barakaca hoogan kadib markii biyaha webiga ay aada u soo bateen. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.